Mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa uu noqonayaa dagaal mise waxa uu noqonayaa midnimo, nabad iyo doorasho? Waa qormada uu ciwaanka uga dhigay Khaalid Qabiilo oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Haddaba qoraalkan ka soo baxay oo uu ku daabacay bogga uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa waxa uu ku bilaabay: muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxay wajahday colaad gudaheeda ah, taasoo ka dhacday Sool, Sanaag, oo ay wehelinayso xidhiidhkii ay leelahay Jabuuti oo xumaaday tan iyo markii heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay u aragtay mid ka hor imanaya danaheeda dhaqaale, taasoo caqabad weyn ku ah xasiloonideeda bulsho ee Somaliland. Waxaa intaasi dheer, doorashooyinka soo socda ah waxay iyaguna xaaladda ku soo kordhinayaan laba kal oo kala duwan. Qoraalka uu soo saaray Khaalid Qabiilo oo sii socda waxa uu ku yidhi: markaaynu ku jirno xaaladaha qalalaasaha leh ee labada dhinacba leh, bari iyo galbeedba, waxa lama huraan ah in ay mudnaanta siino xasiloonida iyo midnimada gudaheenna, iyadoo khilaafida guduhu ay yihiin wax caadi ah, se waa in la ogaadaa inay tahay bir jilicsan oo haddaan lagu baraarugin bulshadeenna looga faa'iidaysan karo abuuritaanka xaaladaha kala qaybinta iyo kacsanaanta wadajirka ah bulshadeenna. Waa inaan ku dadaalnaa in aanu ka fogaano oo laysla ilaaliyo xasiloonida sii xumaanaysa ee kala qaybinta gudaheenna ah. Qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: faragelinta dibadeed ee arrimaheenna gudaha maanta oo kale maaha kuwa la fudaydsan karo, waa walaac halis leh oo inaga reebi kara arrimaha kor ku xusan. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay wakhtigan xasaasiga ku wajahaan midnimo, hadafka guud oo ah ilaalinta dowladnimadeenna tacabka badan inagaga baxay ee dad iyo dowladba, cadowga horumarkeena dowladnimada diidanna riyadoodu tahay in ay dib u burburto Somalilandna looga feejignaado. Aynu tusno Soomaalida inteeda kale iyo in caalamkaba inaanu nahay bulsho bisil oo ilbax ah oo ka bixi karta dhibaatooyinka la soo darsay. Qoraalka Khaalid Qabiile waxa uu kusoo yidhi: waxaan leeyahay amniga ah ayaa inoo ah mudnaanteena koowaad. Marka la kobciyo deegaanka nabdoon oo ah ammaan ah, waxaynu abuuri karnaa xaaladaha laga maarmaanka u ah horumarka dowladnimo, sida doorashooyinka nabdoon oo ka hirgela deegaanadeena. Aynu ka wada shaqayno, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa Khaalid Qabiile, xoojinta hay-adaha amniga, horumarinta dowlad wanaagga iyo sii waditaanka jidka horumarka ee dhisaya mustaqbalka nabdoon. Aynu si gaara indhahana ugu hayno maalmahan oo kale arrimaha deganaanshaha ah oy kow ka tahay kala qaybsanaanta danaheenna siyaasadeed. Waxaa laynaga filayaa burbur dowladeed, se intaa badan waxaynu caan ku nahay inaynu si wadajir uga gudubno xaaladaha cakiran. Ballanteenu waxay tahay ilaalinta jiritaanka iyo isu socoshada horumarka dowladnimo sida doorashooyinka. Sidoo kalena aynu kor u qaadno ogaanshaha waaqaca iyo ilaalinta danaha loolanka siyaasiga ah inay ka mudan yihiin ilaalinta sumcadda iyo dhismaha dowladnimo. Sidaas ayaa uu kusoo afmeeray qoraal uu soo saaray Khaalid Qabiile oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Uu qoraalkiisa gebagabadii ku yidhi: ballanteenu waxay tahay ilaalinta jiritaankeenna iyo sii socoshada horumarka dowladnimo sida doorashooyinka. Sidoo kale aynu kor u qaadno, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi, ogaanshaha waaqica iyo ilaalinta danaha loolanka siyaasiga ah inaynu ka mudan yihiin, islamarkaasina marka kastaba mudnaanta la siiyo ilaalinta sumcadda iyo dhismaha dowladnimada, taasoo qof kasta oo muwaadin reer Somaliland waajib ku ah.